Waxaan aad iyo aad uga taraxumaynaa ama runtii aan idinlana xanuunsanaynaa jidkii dheeraa oo aad soo gasheen, adinkoo ilaa 70 kilomitir jidka soo hayay oo soo lugaynayay si aad u gaartaan hadafkiinna iyo ma'malkiinna. Waxaana la dhihi karaa waa aad gaarteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhibka iyo tacabka aad soo marteen ajar ha idinkugu beddelo. Al ajru biqadri tacab, intii dhibku la eg yahay ayaa ajarkiina la eg yahay. Dadkii intaa oo dhiba idiin geystay oo idin dareensiiyey, waa imtixaan laysku imtixaanayo. Dadkana waa la imtixaanaa, qof kasta iimaankiisu intuu la egyahaa la imtixaanayaa. Marka imtixaankaas idin soo maray maanta oo aad 18 saac soo lugaynayseen, oo saacaddan oo 1dii habeennimo ah ama 7 saac oo habeennimo ah aad caasimadda soo gasheen oo soo gaarteen, adinkoo weliba faraxsan oo aysan idinka muuqan dhacsaashii iyo dhibkii iyo qorraxdii iyo dhagaxdii iyo lugtii aad soo gasheen, ayadoo aadnaan maalanba aadnaan tabanaynin ee waxaasoo dhamm ay idinkaga tirmeen inaad gaarteen maqsadkiinnii, ujeeddadiinnii, hadafkiinnii inaad soo taabateen ayaad ku hilmaanteen waxaasoo dhan. Annaguna runtii laxawsigii aan xanuunkiinna dareemaynay markii aan idinla kulannay yaroo musiibaahay ku qabtaanna, waxaa laysku sabarsiiyaa middii Ilaahay rasuulkiisa ummaddu ay ku qabatay asagoo khayru khalqillaahi ah, taasaa laysku hilmaansiiyaa. Liyucazi lmusaabu lmusiibatu bi, midkii la asiiba ha isugu tacsiyeeyo aniga tii laygu asiiba, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibkaas waa la dhibayaa ahlullaahiga, markaasay ku sabraan, sabarkaasina wuxuu gaarsiiyaa inay Ilaahay maciyadiisa helaan. Ina Allaaha maca asaabiriin, kuwa sabraa Ilaahay micigooda yahay. Marka inaad sabar kaashataan oo dhibkaa idin soo gaaray aad sabar kaashataan, qalbigiinna aad aad iyo aad sabar uga buuxisaan, taas baan idiin dardaarmayaa. Kuwa dhibkaas geystana aad tidhaahdaan Ilaahow soo hanuuniyo soo toosi, oo dariiqa fiican Ilaahow ku toosi, waayo haddii la habaaro habaarkaasay haddana kugu sii dhibayaan. Marka inaan u ducaynoon dhahno Ilaahow toosi, waayo qolo kaloo u ducaynaysa oo culummo u ah oo nebigoodii u matalaysaa ma joogto. Gaaladii baa dhibaysoo dhiigga ka daadinaysay. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisu lahaa allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu qoomkayga hanuuni, waxba ma oge. Marka dhibkaas iyo waxaas ayakaa ka qoomamaynaya, ayakay aad iyo aad xumaati u gaarsiinaysaa.